Meel yar oo dhul weynba ahayn oo haddana wasiiro iyo culumo iyo jenaraal oo hirdada hoos socdo ay ka qayb galayaan oo laleeyahay qabuuraha hala ka guura, 10 casho gudahood uga saara. Runtii waxay ila naqatay bulsho ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba aniga qof ahaan shaki weynaan ka qabaa si wax u socdaan. Culamo oo sulda culamo la yidhaha jirto, dowladda waxay tiraa okay iska tiraa, hadda iyaga waay ma dhihi karo. Weligiis talis ciidan ma naqan meesha dadka lagu toogtay gadaasheeda baas iskool Xamarja markaa dhigayna ku dabaala jira. Dabcan adiga ma jecleed qabriga hooyada meeshuu ku aasnay. Aniga waa ka walwalaa maalan markaa meeshaas maraayo qabriga hooyada meesha aad ku ogeed intaa u malaynaysa in cid boosaneerkeeda oo noqdo ku farxay moral ahaan. Biniaadamka moralka dadka waa inaad dhowrto dowlad ahaan. Dhulka dhul weyn oo xero naqan kara maba haddii hadda dhulka la ballaariya ma ogi. Meesha ciidanka lagu tababari jiray iyo guryahoodina waa markaa aad Xalano gelaysa ku tiilna sideedii ugu taalaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa arkay buuqa labada cisho magaalada aada uga socdo oo ku saabsan ee qabuuraha Iskoola Buluusiya. Aadan ula yaabo lafteydu, waa ila qalafsan tahay sida wax u socdaan. Haddana qabuuro meel yar oo dhul weynba ahayn oo haddana wasiiro iyo culumo iyo jenaraal oo hirdada hoos socdo ay ka qayb galayaan oo laleeyahay qabuuraha hala ka guura, 10 casho gudahood uga saara. Runtii waxay ila naqatay bulsho ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba aniga qof ahaan shaki weynaan ka qabaa si wax u socdaan.
Maxaa qasbi karaa is leedahay? Maxaa kuu muuqda?
Wallahi meesha horta hadallada markaad dhegeysato, culumo ishaysato waa arkay idaacad ka hadlayso, siyaasiyiin ishaysato, ganacsato wax isku haysato, danley wax isku haysato. Ishaysadkaas buuq ah waa badan yahay oo kusoo gaarayo oo confuse ku gelinayo. Laakiin marka hore waxaa habboon in laga fikiro mayd meel ku jiro iyo xaqa uu leeyahay. Qofka bini aadamka waa dhintaa, dhulkaad ku dhiman kartaa, cirkaad ku dhiman kartaa, baddaad ku dhiman kartaa. Qofka hadduu dhul ku dhinto dhulkaa lagu aasaa. Hadduu badda adoo doon saaran ku dhinto waa la kafanaa, baddaa lagu tuuraa, ile dhulka hoosuu tegaa. Cirka asoo diyaarad saaran hadduu ku dhintana kolley burburkiisa wuxuu imaanaa dhulka. Marka Ilaahay ayaa yidhi: minhaa khalaqnaakum wa minhaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Iyadaa lagaa abuuray, iyadaa lagugu celinaa, iyadaan lagaa soo bixinaa. Meeshaa doonta ku dhimo. Xataa kor haddii nin iyo naag isqaba ay iskula dhintaan diyaaradda dhexdeeda, isma dhaxlaan, xataa communisa loo qaataa inay iskumar dhintaana la ictimaadaa. Meydkaas marka waa la karaameeyey. Qabrigaas inaad kuma dul fadhiisan kartid, kuma dul soco kartid, laguma santeecsan karo. Qof meyda oo qabri ku jira ama dhintay laftiisa haddaa jebiso, waxay u dhigantaa adoo nool adoo jebiyoo kale. Wax lagaa qaadi lahaa in lagaa qaado. In qabri la qodo marka dad isku daya waa jiraan. Qabriga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa dhowr jeer nimo isku daya inay qodeen, meel dheeray god ka soo bilaabeen, dhowr mar, saddex meel, toddoba maraa la isku dayay, kuma guuleysan. Dad kale oo qabri taarget ahaan loo qodanayo waa markaas. Qabriya dad kaleoo culamo oo dad qodaya waa aragtay oo dana gaara kale mas'ale aan u hayn oo kuu banaynaysa inaad qodi karto. Laakiin inaad qabri qodo maray kuu banaantaa jirto. Mathalan haddii qofkan sababta u dhintay hala raadiye la yidhaha oo qof kale la yidhaha in la dilay, in kale qof u xiran yahay qisaas, qofkii noolaay in la qisaaso, in lagu degdega ma in lasoo bixiyo, la caddeeyo sababta ugu dhintay inay tahay wax dad u geystay ama qofka naftiisa in la badbaadiyo. Waxaa kaloo loo qodi karaa mathalan islaamka wax qiimo leh haddii lala aaso waa la qodaa, waxyaa laga soo bixiyaa. Waxaa kaaga dhacday dahab, telefonaa kaaga dhacay, markii la aasaya waa la qodaa, waa kala soo baxaya. Waxaa kaloo la qodi karaa haddii la ogaado inuu qiblada u jeedin oo inuu qalloocayaan la arko, waa la qodi karaa, dibaa loo aasaa. Waxaasoo dhan waxaa waaye waxyaaba sharciga kuu banaynaya inaad qodi kartaa jirto. Qabriye marka saas loo karaameeyey in la qodo waa culusta, laakiin in la dul dego muddo kadib markay baaba'aan qabri la dul dego waa jiraan. Qabri la qoday hadda Allahu naxariistay Macalin Nuur xaafaddeena lagu aasa marka hore, duruufo jira dartooda waa laga qaaday, hadda howladaha ku aasaya soo ma. Saxaabigii Zubayr waxaa jecela aabihiis Uxudu ku dhintay, dad badanaa lala aasay, xuneen aabihi waa soo bixinaa, waa qodiy aabihiisoo sidiisii soo bixiyay, keligiisoo meel ku aasay. Waa dhacdaa marka in sababo loo qodi karo in layska dul dego marka layska bixiyo lafaha. Haddaad aragtay dib haddaa u naqano dowladdii Cabdirashiid oo ra-iisul wasaaraha ka ahay, dhulkan oo school 15 May, school Border u dhexeeya, dhowr kun oo qofaa ku aasneyd, waa la burburi, waa la dul degi. Qabuurada Yaaqshiid haddii la xasuusta, iridda laba geedoo yaaq leena waaweynaa ku aala jirta, shimiteer caanahay ahayd, awogii hooyadii dhalaa ku aasa. Kulli dowladda hoose katarbiile marisay, deegaanay ka dhigtay. Ifi aakhiraa soo gaarta umaleyna adiga ama Xamar Bile, qabuuraha Jenaraal Daauud Hooyadaa ku aasan meesha, waa ku umul raacatay, daawa loo keenay halkan. Qabrigeeda khamiis kasta waa tegi jira, xasuus uu yahay inuu qolwalo kusoo akriyo, usoo duceeyo. Waxaa yimiday kacaankii, xaafadii oo dhan waxaa laga bilaabay meesha jaadka siinaa ilaa meesha u dambaysa waxay qabri ku yili arta dabaqay ka dhiseen. Waata Cabdulraag uu leeyahay qabri weli ku jira yaa dushiisa qowlad ka ijaartay gabasaas. Qabriga marka oo saas loo xushmeeyey oo inaan la dumin ay tahay in la dumiyo. Dhibaato kale waa dhacday dagaalada sukeeye markay Xamar ka dilaaceen, suuragal ma ahayn meydka in la qaado oo qabuurada la geeyo, waa la baqaaya. Qabuuro waxaa jira marka dad lagu aasay guryaha dhexdooda jiro, dadaa wadooyinka lagu aasay. Matalan Barmuud oo kale, iskool Dhagaxtuur, iskool Hodan, degmada isbitaalka Cariif, kulli qabuuray ahaayeen. Shibis haddaad tagto maxfalka rasuulka meesha lagu xuso, kulli qabuuro noqday. Kaaraan Mariinoo dhan waxay ahaaday qabuuro dadka lagu aasay iyo dekada duqda ah.
Laakiin waa lagu nafciyey sooma?
Waa lagu aasay. Hadda dibaa waa la simay dhulka, iskuullada sidooda loo dhigtaa, laamaha iyo degmooyinka iyo ayay garoomada kulligood meedaa ku aasay, laakiin dushaa laga wada marsiiyey, waa la iska dhigay, laakiin qod ma jirin meesha. Haddana waa yartahay. Ciidanka badda xaruntooda weli waa taagantahay, dhulka ku wareegsanaayo dhan waa banaanya, dadaa deganoo guryo yaryaraa ku yaala cooshada ah, ilaa badda waa u furantaha. Inti u oodneed guryihii taliyayaasha iyo deganaa iska dhaaf, laakiin intii ahayd xarunta ciidanka badda sideeda waay.
Laakiin waxay ku doodaysaa dowladdu dhulka inuu dhul talis ciidan yahay, ay u baahato baahi inay timid.
Weligiis talis ciidan ma naqan meesha. Meesha dadka lagu toogtay gadaasheeda bahas iskool Xamarja markaa dhigayna ku dabaala jirin, fiintoy iyo maayamoorta iyo meelaha ku yili ilma dhalinyarada dabaal isaga aadi jirin. Ilaa haddana hal guri lagama dhiso weligeed. Isbitaalkana loo leexanaa jaardamaal la ma jirin, jaardameeli iyo waxa inta ka xigo dhan ilaa aad ka tegaysid maayamoortada ku dhex taalla airboorka, dhul iska banaanay ahayd. Weligeed talis ciidan ma naqan, laakiin hoosteeda waxaa ku tiilay xarun ciidanka loo dhisay ay ku dugsi ku yili meesha dadka lagu toogtay dhinaceeda, laakiin buurkan iyo meesha dadka lagu aasayay ma ahayn xarun ciidan bad oo degaya intaa xasuusto.
Ma ku muuqata miya ee baahida sheeganaysa dowladda?
Maya, xarunteeda horaa jirto. Dhulka dhul weyn oo xaro naqan kara maba haddii hadda dhulka la ballaariya ma ogi. Meesha ciidanka lagu tababari jiray iyo guryahoodina waa markaad aad xalana gelaysa ku tiilna sideedii ugu taalaa oo dhismahaas lama taaban, meyl laguma dhex aasin. Waa dhulka dadka lagu toos, dhul ka dambeeya oo buur oo qarfo ahba oo kaawooyin ah, dhul aad u weynna ma ah. Waayo marka marmar waxaa is leedahay dowladda lafteeda ma lagu xumeynaa, maxay isku soo raacaan intaasoo culamo ah oo saraakiil, wasiiro, intaasoo isla socota dhul intaas inay tagaan dowladda? Waxay haddana waxaa ugu daran, waxaan ka akrinaya ruya been ma ogi, qofka dowladda hoose warqad kala imaada lacag bixiyaa laleeyahay.
Inkastoo hadda ay beeniyeen oo aan wareysanay.
Ma huba taas. Waa fiir marka Jeneraal Daauud hooyada iyo lagu aasaayay, dowladda hoosaa tegeysa, nidaamaa jiray officio mortale, xafiis leeyahay, warqad ka soo qaadanaya, qabrigaa lagu siinaa dhagax oo ku qoraya nambarka ka iyo saat, kabiir iyo saqiir ay ku qoranta xasuusta, oo nambar taariga camal ah aa qabrigaas ku yaal, lama taaba jirin. Laakiin kacaanka wuxuu dhamu dumiya isaguna.
Dadku waxay isweydiinayaan, Professor Yaxya Caamir, haddii la yirahdo dadka kala baxaa nin walba ee dadkiisa oo lafihii, waxaa jira qabuuro dugmayaa jira, marka naftigooda welwel xog leh soo kama imaanayso?
Dabcan adiga ma jeclid qabriga hooyada meeshuu ku aasnay. Aniga waa ka walwalaa maalan markaa meeshaas maraayo, qabriga hooyada meesha aad ku ogeed intaa umalanaysa in cid boosaneerkeeda oo noqdo ma ku farxay moral ahaan. Biniaadamka moralka dadka waa inaad dhowrto dowlad ahaan. Aad ila xun tahay kaan la aqaana kii la yaqiina xataa inaad qodo ood soo bixiso time 40 sano, 50 sano wax ayagaa baabaa in la sugo, laakiin in oo horaa laga leeyahay aniga aad ila qalfisata. Mar waxaa sidaa waxaan dowladda lafteeda maa sameynaya mase dad dowladda ku xumeynaya, xataa baahi hadday ku hayso xaaladda jirtaa la qiimeeya mar kasta, duruufaha dadka haysto. Haddii dad degan yihiin xataa hata kahor ka dadka qaar meelaha ay degan yihiin marka aad kicinaysid baahida jirtaa fiirinaya, baahida dowladdu ay qabto, labada baahi la isbarbar dhigaa.
Culimo aan wareysanay oo kamid ah culimmada shala tagtay waxay noo sheegeen in dowladdu u baahatay, islamarkaana diintu aysan waxba ka qabin haddii dadka loogu adeegayo, loogu nafcinayo, marka way bannaan tahay.
Culamo sulda culamo la yidhaha jirto, dowladda waxay tiraa okay iska tiraa. Hadda iyaga waay ma dhihi karo. Hadda iskool Dhagax Tuur kulligiis meytaa ku jirto soo ma iskoolka waa loo baahda, waa la sima, hadda wax la qodo gaara ma jiraan, laakiin baahida meeshaan culamo ma arkin weli qabriye la duminayo ama la hortaagan dadka hor socoto oo wasiire la socoto.
Oo wasiiro la socoto oo janano la socoto weligeena ma arkin. Waay meeshaan gaara culummada ay u yimideen, waay meeshaan gaara culummada ay usoo horkaceen, ay yidhaaheen diintaa banayna in qabriyadaa la qodo. Qodidan waa kuu sheega waxyaabaha ay ku bannaan tahay. Danta lagu qabanaaba aan ka soo qaadno, baahi jidaa ku yimid oo kale macquulay naqanaya. Marka dagaalada qaar dad badanoo jidad lagu aasaa jira, soo ma? In la bixiyo si nidaama, la kafano, la qaado, la geeyo meel kale lagu aaso. Weliba dowladdu inay ka caawiso eeda diiba la qodaayo, qabuuro kale ay geyso, number u sameyso, godka u qodo, dadkii gacan laga siiyo transportationkii. Laakiin aniga qof ahaan, dowladdaa laga rabaa inay caddayso, laakiin qofka public ra'yigaaga iska dhiiban kartaa. Iima muuqato ciidanka baddu hadda baahi intaas laag inay u qabaan. Waa dhici kartaa oona aniga ogeyn, laakiin dhulka aan aqiinay oo mar yaraanteena aan ku dadabaalan jirno iska xadidan, oo xeradoodii tababarkuna ay meesha ku taallo, xeradoodii taliskuna ay weli meesha ku taallo, command soldiers ay qayb ka isticmaali karaan, daafaha magaaladan dhul badan wax ka difaaci karaan oo iska banaan. Dabridki ka horreeya Kaaraan marka laga baxo oo Gubadley, meeshii dabridka ciidamada dhul weyn oo madaafiicda la dhigi jiray oo dabridka ay ku sameyn jireen, dhul badanaa banaan. Dhinacaan Xalana ka horeeya, xaladan tababarka Turkiga waxay ka horeeya banaan. Ciidan magaalada dhexdeeda talis intaas laag in laga dhiso waa laga bixin jiray talisyaasha. Marka meeshaan laga dhisaya geesay ahayd taliska xoogga dalka. Marka laga dhisaya jidkaas warshadaha, dhulkaas lama deganayn. Inuu gudaha gala maba ahba, mana qaadi karta meeshaas sida ii muuqato. Dugsi tababarayna qaadi karin, xarunayna qaadi karin, xaruntoodii afar dabaqa meesha ku taalo. Marka waxyaabo badanaa qofka bini aadan hataa shaki ku geli karo.
Waan gartay. Marka haddii ay muxuu ahaa aqoonyaanka iyo siyaasiyiinta iyo dhargaradka baaqida ay jeedinayaan ee dowladdu ku indha adeegto, mise leedahay magaxumo siyaasadeed ayaa laga dhexli karaa?
Horta anaka dowladda qasab kuma leh, laakiin qofka aragtiisa xuriya inuu dhiibto. Intaanaba magaxumo ugu filan dowladda. Aniga fikirkan waxay markaad analysis iska samayso qof oo ters ah, dowladdina mihi kuwa danaynaya mihi meesha saaxiibaday badanaa ku aasan hadda oon aqaano hada ugu xumaana qofka wejigiisa ii sawirmaayo. Waa aragta Mariina meesha oo taliska badda gadaashiisa ayaa hore niman private ha duminayo buurta, markaasaa la jebinaya, mid meel ku jira oo karfantiisa wata arka badda la isaga tuurayo. Maxaa dowladda u dhihi weysa meesha private waa u baahana? Weliba ciidanka badda ku dhoweed, waxba lagama qaban. Dowladda sumcad xumaana ugu jirto, dhibaata oo public opinionkana waa u keenay. Sida ay ku dhacday ma aqaan, waa laga yaaba inay dowladdu is wada ogeyn, dad dagaara leh. Haddana shaki badanaa lagu gelina. Haddana waxaa lagu leeyahay meeshaan xildhibaanaa loo cabiri rabaa. Ruya been maa taqaan, laakiin waktigaa caddaynaya ayaa hore mar waxaana la yidhi waxaas beenay ahayn ajax markii la bixinaya dowladdu saas ma yeelayso, ma rabtaana la yidhi, soo ma dowladda la dacaydayna u aragna. Laakiin hadda wasiiraa soo istaagay janalo oo yidhaheen dowladdaa qaadanayso. Waa sugaynaa iyadana dowladda lafteeda ma qaadan doontaa mase dad private ha qaadan doona? Cabsi aan qabno waa hadda ma dhihi karna waa qaadanayan, waktigaa aan caddaynaya. Laakiin sideedaba meeshaas sumcad xumana waa u tahay dowladda, moraal jab bulshadeedna waa u tahay. Baahi keentay ee diinta kuu fasaxo dekedaa laga dhisa haddii la yidhaahaa baahiyaa dhimaan karta markaas, soo maa? Haddii la yidhaha jidaa inta u maraayo oo dekeda gelaayo oo ku dekeda horaa lasoo ballaarinaba dhe xataa ile waa u dhowdahay si un, laakiin talisaa laga dhisaa ama xarun ciidanka baddu baahi ay u qabaan. Maarta iskool booliisi markaa ka baxdo, guryihii meesha ku yilo booliska oo ciidanka badda oo deganaa dayactirnayn weli, iyagaas baa la dayactiro, loo dhamaystiro.
Tabashada iyo arrimaha dhulalka oo soo kordhaya maxaad ku cabiri lahayd?
Weligeed waa jirta horta, ilaa 60-kii dhul la isku haystay iyo Maxamed Siyaadoo joogo dada dowladda hoose dad laga dili jiray inta dhul dad leeyahay ay tagaan oo leeyahay dowladdaa qaadanaya nus nus adiga qaado. Systemkaas dhulka in wax laga bedelo waa ila tahay legend number diyesh ama ugu roonayso u sheegaya mama lagu dhaqmo haya asigana oo dhulka matala meelaha qaar waxaa ku qoran qofka hal boos ka badan ma yeelan kariyo uu ku noolaado. 30 40 boosaa dad leeyahay iyo 50 boos. Sharciga aawo marka sharciga yaala daawo lagu dhaqmayn baahi keeni karta. Marka marmar fiiriyey hadda roobaa yimid xaafaddan ii dhow Buulo xoogay, roobaa galay kulligeed. Dowladda maxaa ku waajib? Dadka waa soo rare, iskuuladii oo shaqeynaya la xiraa, dadkaa la jiinaa ilaa duruuftaas ay ka baxayso. Sharciga u fasaxay dowladda, marka adoo dadkaa mas-uul ka tahay, ardaydaa fasaxday, waxaa ka muhiimsan dadka kadiba haddii wax la isbedelaan oo biyihii ay ka baxaan ku soo celi ama meel kale deji.
Ama bulaacada biyaha ka qaado u sameey. Xuquuqda qofka in la dhowro waayo. Haddana dadkaa dhintay keliya ma aha dadka dhintaa ka hadlayna, dadka ay ka tageen moralkooda ka war, oo aabihiis iyo hooyadiis iyo saaxiibadiis, ani saaxiibadaa ku jiro, ay ku jiraan waalidkiis, so muxuu dareemaa oo la inta ka qodo aabbaha?
Professore, Muqdisho dabcan way balaaratay, dhismooyin baa kusoo kordhay oo 10kii sano u dambeeyey aad bay Muqdisho soo dhismaysaa. Marka culeyska ah in Muqdisho aysan lahayn bulaacadihii biyihii qaadi jiray intee la eg tahay?
Taas bulaacadihii ilaa hadda wax lagama qaban. Mashruuc dhanba waxaa jiri jira la yidhaha bulaacadaha dowladda hoose oo Bakaara jidkeed dabka mari jiro, mid Howlwadaag maraayo, bamaa yiil siigaalo ku afuufayo buurta oo badda wada geynayo. Hadda waxay dhan ma jiraan. Hadda bulaacada maxaa gaara? Waxaan ka hadloo haynaa dadka magaalada ku wada aasnay laftooda. Horta magaalada in dad lagu aasa dhibka ay keenayso, roobaa ku da-aya, roobka markuu ku da biyaha liinkay samaynaya, ceelkay gaarayaan, cuduraa laga qaadi karaa. Xataa waa in la sameeyo dhul magaalada ayna u dhoweyn oo qabuuro ah oo number leh, oo haddii buuxsamaana sidooda loo xirayo, la dhir lagu abuuro, sida meelo badan ka dhacday. Mid kasta si dowladda hore lixdameed yeeli jirtay, numberkaa ku yaal, qofka magaciisa ku yaal, ilmaha uu dhala, kuway sii dhalaan, kuway sii dhalaan, waa imaan kara. Meelo badan adduunkana saas u ah. Dhulkina lagama qaadan dadka, xataa magaalada ay ku tagto dhul wuxuu naqanaa dhir loo daayay, geedo waaweynaa ka baxo. Haddaad raadsan waa ugu tegaya qofkaa rabta. Fiiri, aninka lafteena qabuuro Soomaaliya kuwa Talyaaniga ma fogni, maxaa noo baneeyay qabuurada Ingiriiska oo ku yilay degmada Kaaraan dhinaceeda? Hindiyaa ku duugneed, Muslimaa ku duugnaay, gaalaa ku duugneed, magacyadooda ku qoraay dadka ku aasan, cagtaa la mariyay. Wax isweydiina ma aragta? Dowladana ilaashanaysa oo dowladdeena lacag kusii jirta. Marka dadkaan iyagii difaaca inay u dhinteen, haddii labada dowladood ay ku heshii lahayn Ingiriis oo qabuurada iga qaado, wadamo meydad isku celiyaa jirta. Naag oo South African ahoo si xun Ingiriisku ay u galeen muddo 100 sano ku dhow, haddaa miidkeedii laga soo qaadaya Faras oo lagu aasay tuuladii dadkii waktigaas noolaa, kuwa ku xiga ma nool, tuuladii loo celiyay. Xamar waxaa aqaanaa qabiil dhan intooda badan 70% dadkooda Xamar kuma aasaan. Afarta tuulo, afar tuulaa loo qaadaa meydka. Waxaa laga yaabaa inay waxaan ogaayeen ama dad waxaa jira iyaguna family cemetery jira, shimitaare qoys. Dad adduunkana waa ka jirtaa dad samaystay dhul gaara oo iyaga qof ka dhinta lagu aaso, iyaga iskale. Marka documenti u haystaan, haddii laga qaado dabanyaale dhul kalea dowladdu siina, meydkooda loo qaadaa, meeshay ku aasanaya.
Hadda meelo qaar oo nidaamsan sida caalamada iyo qabuuraha Muqdisho jira, sooma?
Qabuura dadaa bixiyaa, barakaad iyo bixiyaa, khayr Allah ka siiye. Laakiin berri haddii iyaga ilmahooda dhaxal isku qabsadaan, waa in sharci qoraal oo jiro inaan la dhulkaas 50 sano, 60 sano inaan la taaban karin. Dadkan dadkii dhalo weli soo taagan, indhahooda ku hortaagan, inaad tiraa waa qoda, aada ila khaldantaha. Culummada aniga malihi waa uga diin ugama aqoon badni, diinkuna waxay ila tahay ma gasho, laakiin inta aan ka aqaano baahi ay yiraheen mogta ay ku daliishadeen, baahi keeni karta in dhulkaas hadda la qaado aniga iyo xay ahaan iima muuqato, khaladaan u arkaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.